Maalinka qiyaamo Ilaahay la hor taagan yahay, carshiga Ilaahay la taagan yahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyoyo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geesaayana Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay hortiisa, carshiga Ilahay marka la taagan yahay hortiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matalaa Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoog ha aadaan ama minishiibi ha aadaan ama taraafik ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacan.
Heer baabuurkan aad arkaysid oo Muqdisho ka shaqaynayo oo maraayo ayaa waxaa leeyahay mooto bajaaj oo xitaa Ilaahayba ma keenay hadday fariin goosato, haddii derbi lagu aadiyo khasaaraheeda uu yaryahay oo istaagayso. Hadda waa derbi caadiya oo bulkeeti haddaa ku iska istaagayso waxaa la caafimaadkeeda la hubinaa. Taas marka waxay u muuqataa mashruuc la rabo in lacag looga sameeyo. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadkan masaakiinta ah ee daruufaha badan ay nolosha ku gadaaman tahay. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin aad iyo aada muhiim u ah oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay aada qayladhaan uga muujiyeen dadka ku shaqeeya mootobajaajta, taas oo ah lacago lagu soo dallacay, taas oo looga hadlayo ama la rabo in dabcan wax looga qabta caafimaadka mootada. Laakiin arrintaas ayaan rabaa inaan wax ka dhaho, sidoo kalena aan dadka Soomaaliyeed la wadaago sida ay macquulka ku ahayn arrintan, dadka bajaajleydahan aysan suurtagal ugu noqonayn inay lacagtan bixiyaan, xilli qaar badan oo bajaajleyda ka mid ah ay dhammaantood banaanbax muujiyeen, diideenna inay lacagtaas bixiyaan. Yacni maba awoodaanba inay lacagtaas bixiyaan, iyagoo daruufo kala duwan oo hal maalin inay shaqaynayaan ka mid tahay, in jidadka mashquul badan yihiin ka mid tahay, inay lacago kala bixiyaan ay ka mid tahay, dhammaantoodba ay sheeganayaan. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinkula wadaago arrin aad iyo aada muhiim u ah, xaqiiqana ah, oo marka aan sheega ay dhihi doontaan "Alla ileh daacadow, runta ayaa taabatay oo arrintan waa jirtaa." Laakiin qof kasta oo muuqaalkan daawanayo waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalkan sheergareeyo, dadka Soomaaliyeedna uu la wadaago. Weliba dadka bajaajleyda ah, qofkiiba waa inuu shan mar iyo lix mar sheergareeya macnaha, sababta oo waa muuqaal arrin ayaga ku saabsan oo muhiim ah looga hadlayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena aynu u gudagalno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warqado qaarkood lagu muujinayo in bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho mootadiiba looga baahan yahay lacag ilaa $27 inay tahay aan ku qiyaasayo looga baahan yahay, lacagtaas oo lagu hubinayo mootada badqabkeeda, yacni mootadaada inay caafimaad qabto. Sax waaye, adduunku way ka jirtaa in baabuurka ama gaariga qofka uu wato caafimaadkiisa oo dhan la kontaroolo, laakiin Soomaaliya qaabka la rabo in mootada caafimaadkeeda loo kontaroolo iyo qaabka dunida loo kontaroolo maanta waa mid kala duwan. Dunida gawaarideeda kontaroosho ee caafimaadkooda hubiso ee gaarigii dabcan caafimaadkiisa xun yahay qashinka la geysa, dunidaas ma ahan Soomaaliya oo baabuurkan aad arkaysid oo jidka iska maraayo. Yacni baabuurkii dekada Muqdisho kasoo fariin goosto ayaa wuxuu ku gadoomaa amaba uu bareega ku qabtaa ama dhagax loogu dhigaa, ileen dhagax iyo qashin ayaa laga daba wadaa tarabuunka iyo warshadaha iyo suuqbacaad iyo meelahaasaa waxaa loogu dhigaa ilaa meeshaas uu gaaro. Intaas uu iska ordooya gaariga jidka ka wareega, baam hoona iska socda. Heer baabuurkan aad arkaysid oo Muqdisho ka shaqaynayo oo maraayo ayaa waxaa leeyahay mooto bajaaj oo xitaa Ilaahayba ma keenay hadday fariin goosato, haddii derbi lagu aadiyo khasaaraheeda uu yaryahay oo istaagayso. Hadda waa derbi caadiya oo bulkeeti haddaa ku iska istaagayso waxaa la caafimaadkeeda la hubinaa. Taas marka waxay u muuqataa mashruuc la rabo in lacag looga sameeyo. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadkan masaakiinta ah ee daruufaha badan ay nolosha ku gadaaman tahay, ay qayb ka tahay qaarkood inay caruur leeyihiin, weliba caruurtooda labo iyo saddex iyo afar iyo wax ka badan ilaa 10 qaarkood ay biilaan, haddana ay hal maalin shaqeeyaan, haddana mootadaba qaarkood aysan iyaga lahayn, haddana ay intaas usii dheer tahay inay canshuur bixiyaal yihiin oo ay canshuur bixiyaan. Marka arrintaas, marka dhowrkaas duruufo la iskor saaro, waxay keenaysaa in dadka mootooyinka ka shaqeeya ama mooto bajaajleyda ah ay dhammaanba mootooyinka iska dhigaan, ay dhahaan ma shaqeyn karno, mana awoodno inaan shaqeyno, sababtoo ah hadhow waxaa imaanaysa mootadaba jid maraysa oo laga shakiyo inuu caafimaadkeeda xoogaasi si yahayba in la iska qabsado. Taas oo runtii iyadana ah daruuf aada iyo aada u weyn, dadka bajaajleyda ah ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishona, aysanba awoodin xaqiiqda marka laga hadlo in aysan lacagtaas bixin karin. Haddana lacagta haba bixiyaane muxumee, dhammaan waan ognahay magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya xaajiye qamsiintii shaqeyn jirta Abuutafaarey. Hadda waa 1900, maxaa iga galadi Xaaji qamsiinta xilliga Siyaad Barre soconaysay aa maanta socoto. Caafimaadkeeda yaa hubiyey? Gaarigacan, baabuur gaarigacan ka roon yaha waayaa oo xamaali dekada ka soo qaado oo dhagxa laga daba sido oo xataa shabaqa gaariga meesha wax ku qaada ay kala go'san tahay oo asoo iskaga socdo hal meel meel iska dhacaysa macnaha, oo dhagxaan iyo tiirar iyo laga daba wado, hadduu meel istaagaba, meel tagaandiga hadduu istaaga dhagax dabada laga istaajinayo, aa iska shaqaysanayo. Markaasaa waxaa la rabaa bajaajle miskiin ah oo isbuuci 3 maalin, 4 maalin ka shaqeeyo ama bishiiba 15 maalin ka shaqeeyo in lacag laga qaado, welibana leeyahay lacagtan caafimaadka mootada ayaa lagu hubinaya. Warqadaas ama go-aankaas mootada lacagteeda caafimaadkeeda lagu hubinayo way fiican tahay, kama soo horjeedno, laakiin xilligan ma ku habboon tahay mooto caafimaadkeeda in la hubiyo iyada oo gaadiid kala duwan oo qaarkood bataatanba aysan suurtagal ahayn meel bili aadan ku nool yahay inay ku socdaan? Hadda waxaan ka hadlaya waa gawaari roqobyo noqday oo baaba-ay waaya, inay socdaan ay meel bili aadan ku nool yahay ay ku socdaan aysan suurtagal ka ahayn adduunka meel ay marayaan, ayaa mooto bajaaj tan ugu duqsan oo ugu ebersan ay uun ugu yaraan lugaha iyo matoorka la'dahay, maqaarkeeda qolofkeeda iska caynto, waxaa leeyahay $27 inay lacag intaas taa umalaynaa, $27 bixi. Runtii dadka waa wada ognahay sida xaalku uu yahay, mana awoodaan xaqiiqdan dadka bajaajleyda ah inay lacagtaas bixiyaan. Laakiin waxaan rajeynayaa dowladdeena qiimaha badan ee sharafta leh in go-aankaas ay dib u fiirin ku sameyso, sababtoo ah go-aanku waa go-aan dad bili aadan ah kasoo baxay oo review ama dib u fiirin lagu sameyn karo, waxna laga bedeli karo haddii danta dadka shacabka ah uu wax badan u dhimayo. Marka waxaan rajeynayaa go-aankaas inuu noqon doono mid wax badan laga bedelo, dibna loogu laabto, ama laga dhigo go-aan dadka oo dhan ay ka wada midaysan yihiin oo gaadiidka oo dhan magaalada looga wada mamnuucayo midka aan caafimaadkiisa la hubin. Ninka iska lahayba ama ninka ku shaqaynayay uu nin iska daruufaysan oo xaalad adduunya iska haystaan oo caafimaad, waxbarasho, nolol laga rabo, haddana aanan awoodin oo 15 beri bi shaqeeyo, aa la $27 bixi. Waa intaasoo markuu bixiyo xataa mootadiisa luuq kale markay soo gasho mootadaada haddana duq waayo, 27 kale bixiya imaanayso. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqon doono insha Allah muuqaal wax badan ka bedela dhammaanba dadka shacabka ah, dareenkoodana ka hadlaayo go-aanka dowladda ee ku saabsan mashruuca la rabo in dabcan mootooyinka caafimaadkooda lagu hubiyo. Dadka shacabka ah, gaar ahaan bajaajleyda, ma diidano in mootada caafimaadkeeda la hubiyo, laakiin wadada loo maraayo iyo xaaladaha ayaga heesto iyo jidadkii oo jaam ah oo kala bar ay xiran yihiin, jidadkii oo jaam ah inta furneed oo aan maxaa lahaa si hagaagsan loogu socon karin, iyo gaadiid ayaga ka duqsan oo markay aragtay ayaabay sidoo shaqaynayo, wixii markay isku yimaadaan waxay keenaysaa in dadkii ay caroodaan. Bajaajleyda qaar waxay ku sugan yihiinba inay mootooyinka iska tuuraan, ay iska dhigaan. Marka muuqaalkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.